Wuxuu yidhi, haddii aad wax baranaysid, aniga inaad wax baratid kuma aana guursanin, waxaan kuu guursaday. Aniga waxaan ahay gabar lagu furay, maxaa wax u baratay?
Tani waa dhacdo yaab iyo amakaa ku reebaysa dadka wax qora waxna akhriya, laakiin dhanka kale caadi la ah Soomaalida caraabiyiinta iyo duurjoogga u badan. Waa gabar curdun ah taa oo nolosheedii oo dhan loo burburiyey. Maxaad wax u baranaysaa? Maad gurigaaga joogtid adigoo jaahil ah? Subxaan Allah. Gabarnimadeedii ayaa la siiyey nin aaminsan jaahilnimadii ahayd jaamacad naageed jikaa u dambaysa, kaa oo gabadhan u furay maxaad cilmi u baranaya darteed, asagoo aan xitaa habeen qura la seexan. Laakiin maxaa dhacay dabadeed?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Xil walba waa daawane ee ku taha wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Haddii taa markii u kale muuqaalkeena aad daawatid, waxaan ka codsanaa page-keena follow noo soo dhahid, sidoo kalena YouTube-ka subscribe noo saartid. Maanta waxaan sameynaynaa barnaamijkeena ahay qiso, waxaana sameynaynaa qeybtiisii 17aad. Waxaa nala joogo qof dumar oo rabo barnaamijka inuu ka qayb galo. Soo dhawow.
Wadhaola.
Maanta maxaa meeshan u joogtaa? Barnaamijkaan sameynaya waa barnaamijka qiso. Qisada aad rabtid inaad ka qayb gashid, qiso adiga shaqsi ahaantaada kugu dhacday miyaa?
Haa walaal, qiso aniga shaqsi ahaanteeda igu dhacda waa.
Caago saddexan inaad noo sheegtid.
Xamdi Cumar.
Soo dhawaaw. Waxaa noo guda gashaa qisada adiga kugu dhacday oo rabtid inaad nala wadaagtid.
Wadhawa walaal, aniga waxaan ahay gabar lagu furay, maxaa wax u baratay?
Gabar lagu furo maxaa wax u baratay miyaa, mase gabar lagu furo maxaa wax u baro weyse?
Maxaa wax u baratay?
Maxaa wax u baratay?
Haa.
Waxaa inoo sheeg qisada.
Qisada saatan ayay u dhaceysaa. Aniga anoo hadda ka hor yar oo baadiyo joogo ayaa aabahay nin igu daray. Ninkii markii laigu daray, aniga baadiyahaasa joogay, gabar yarihiisana waan ahay. Ninka markaas nin jooga muusahin, wuxuu ahaa nin iyo ku maqan halkaa iyo Mareykanka u ahaa. Aniga waa soo tegay, meel magaalo ayaan imaaday, magaaladii ayaan wax ka bartay.
Micnaha nina lagugu daray maqan oo Mareykanka joogo, adigana meel kala joogto miyaa?
Haa. Aniga baadiyaan joogo marka laigu daraaye. Aniga marka waan soo baxay, waxaan imaaday magaalo, waxaan noqday qof wax barato, iskuul ayaan bilaabay. Dugsiga hoose anoo marayo ayaa waxaa dhacda maalin maalmaha kamid a inuu ninkeyga isoo waco, inuu i dhaho, aniga magaalada kuma rabo, gabar magaaladan joogta maana guursan, gabar baadiyo joogta ayaan guursaday. Waxaan rabaa meeshii aad ka laabat, aad kasoo tagtay iyo miyigii inaad ku noqotid. Aniga waxaan dhahay, ma ku noqonayo. Aniga hadaf ayaan leeyahay, waxaan ahay qof rabto inay maantay nolosheeda heer ka gaarto oo wax ay barato. Wuxuu yiri, waqti ayaan ku siinayaa inaad noqotid iyo in aan ani adiga aan ku kala tagno, labadaas aday kuu furan tahay.
Marka sababta oo ku dhaha waa ku fura maxaa waa micnaha?
Sababta waxay ahayd qof asaga wax barta muuse ahayn, wuxuu ahaa qof oo jaahil ah oo aan aaminsaneynba dadku inuu wax baran karaan ama qofku noloshu yacni uu iska bedeli karto. Sababtoo qofka haddii uu wax bartay oo wuxuu ogaanaya waxbarashada macaankeeda iyo qaraarkeeda oo kale ogaanaya. Marka wuxuu ahaa qof yacni ama jaahil ahoo heerbaadiye oo heerbaadiyenimada intay ku weynaatay sidaas haddana dal islaameed usii galay, waxna aana baranin ayuu ahaa.
Okay, go-aan noocaa qaat markaa?
Aniga 2 isbuuc ayaan aan fakarayay, saan fakarayay, waxaan go-aansaday oon go-aan ku qaatay aniga inaan waxbarashadii sii wato, haddii la ii furayana la ii furo. Maalin maalmaha kamid ayaan wacay, waxaan idhi, aniga go-aan waxaan ku qaatay inaan waxbarashadeeda sii wato. Wuxuu yidhi, haddii aad wax baranaysid, aniga inaad wax baratid kuma aana guursanin, waxaan kuu guursaday gabar miyiga degan oo miyigaas kusoo dhaqantay oo kusoo lagu soo dhalay oo lagu soo barbaariyaad ahayd. Aniga magaalo kuguma guursan, magaalana kuguma rabo, aniga waan ku furayaa. Aniga hayaan dhahay, aniga sidii aa laygu furay. Markaas aniga waxaan la joogay eedaday aabahay la dhalatay. Eedaday aabahay la dhalatay asaga intaas muuse ku siisin, wuxuu wacay aabahey. Aabahay markuu wacay wuxuu dhahay, naagtan magaalay gashay, niman bay shukaansataa, anigana gabar shala ma aad isiinin magaalo joogto wax baranaysa, qof miyi joogo oo ari raacaya baad isiisay. Aabahay uu soo wuxuu dhahay, maxay sidaas ku dhacday? Aabahay waxaan aniga shalay go-aana lahaay oo baadiyahan joogay, laakiin maanta waxaan ahay qof yani ilbaxday oo wax baratay oo wixii qaraar iyo wixii macaan iyo wixii toosan iyo wixii xunba kala fahamsan ayaan ahaa aan ahay maantay, go-aankeygana midkaas waay ayaan dhahay. Eedadii iyo aabihii iyo familkayga dhan way iga soo horjeesteen ninka cala aadmigiisa.
Aniga noloshii seeda igu adkaata, sababtoo waa dareemi kartaa dee qof familkiisiina kasoo horjeesteen, ninkii qabana oo furay. Aniga meelaan aadaan waayey, waan fakeray, waa walwalay. Aniga marka waxaan ahaa iskuulka markaas aan dhigto qof aad looga jecel yahay macalimiinta, ardayda oo dhan ayaan ahay. Maalin maalmaha kamid ah anoo iska walwalaya waxaan wacay macalin, intaan waa mahad celinaya, Macalin Cabdiraxmaan Xuseen la dhaho, oo dhigi jiray maadada loo yaqaano tarbiyada. Macalinka aad ayaan iskugu fiicneen. Macalinka ayaan wacay, waxaan idhi: "Macalin, oo aniga shalaxaas ayaan ahay oo naag marwaahan ahay oo saasna wax ku baranaysan ayaan ahay, laakiin maanta ninkiina wuu ifuray, familkayga way iga soo horjeesteen, anigana waxbarashadeydii ayaan rabaa oo waxaan rabaa inaan ahay qof yacni maanta heer gaarto oo wax barato." Wuxuuna ahaa markaas macalinka markaas macalimiinta igu roonaay ama yacni aan kala soo dhexbaxay oo isdhaho kale macalinka maanta wax waad ka heli kartaa ayuu ahaa. Aniga wuxuu sameeyey macalinka, wuxuu dhahay: "Ha welwelin, waxaa sameysaa ii imaaw, gurigeyga ayaan ku geynayaa, waxbarasho ilaa heerka rabtidna aniga ayaa kafaalo qaadayo." Macalinkii waan baxay, gurigii macalinka ayaan tegey. Awalba aniga iskuulkeygii iskuul iga jecel yahay, waxaan ahaa qof hada baadiyo kusoo korto, waa taqaanaa maskaxdeeda kaala arag dafiyo saas hadii macalimiinta wax ugu diraan saas bu cashirka soo diyaarsanaysaba. Waxaan ku laabtay meesha laiga jeclaay, macalimiinteedii iyo ardadeydii aan dib ugu laabtay. Macalinkii aabahay ayuu noqday. Koley aabahay wuxuus ii qaban ayuu ii qabtay, amaalkiisa ma gudi karo, inkastoo maanta dal kala dheer aan joogno waan u gudi lahaa, laakiin mar kastaba inaan u gudo ayaan diyaar u ah. Macalinkaas aabahay ayuu noqday, wuxuu i gaarsiiyey heer ilaa jaamacadeed ayuu i gaarsiiyey, ilaa inta saa wax iga bixinayay. So waxaan sameeyey aniga markii marka aan jaamacaddii aan dhameeyey, intaasna familkeygii iyo aniga aan iska soo horjeedin oo lagu hayo soo baxo, kaale baadiyahan imaaw, anigana aan ku hayo waxbaan baranayaa. Markaa jaamacadda dhameeyey, Ilaahay amarkiis waxay ahayd arday ayaa jirtay oo markaas la dirayay oo dhanka iyo Kenya loo dirayay, oo markaas aniga waxaan noqday ardaydii arday kamid ah ayaan noqday. Waxaan tegay Nairobi. Nairobi 2 sanaan joogay. Waxaan soo bartay English iyo Sawaaxili ayaan kasoo bartay, labadaas luuqadood aan Nairobi kasoo bartay. Anyway, markaan adiga 2 sano xagga jooga waan imaaday, wadankii aan joogaa kusoo laabtay. Marka isbitaal, markaas isbitaaladii oo jaamacadda leed kamid ah ayaa waxaa la dhahay laba wada ayaa kuu furan, inaad turjumaan noqonaysid iyo inaad shaqaysanaysid oo dhankaas iyo caafimaadka aad ka shaqaysanaysid. Aniga markaas go'aan waxaan qaatay inaan shaqaysto oo noqdo naag ila intaasoo sanaa la isoo garab haayay, naag markaan ayaa isbixi karto oo aan noqdo isku filan aan noqdo. Aniga waan shaqey jiray, waan shaqey jiray. Sidaan u shaqey jiray, yani aniga qandaraaskii wuxuu ahaay $2,000 u ahay. Waxaan go'aansaday marka aniga inaana ficil aana sameynin, waalidkayga aana ka ficil qaadanin. Magaaladii markaas aan joogaa guryo uga dhisay, baadiyihii aan kasoo waday. Markaan hooyada iyo aabahey soo raray oon markaas magaaladii guryo uga dhisay, maalin maalmaha kamid a anoo isbitaalkii ka shaqeynaya waxaa laga keenay nin bahal soo cunay. Ani marka ninkii markii laga keenay, ninkii waan daaweeyey. Xitaa waxaan u galay amaal, yani is dadka kale is u gelin, oo waxaa noqday qof markasta kusoo noqnoqoto, mar qof kasta markasta daaweyso, dadka dhan waan uga soo kamaray. Ilaahay amarkiis, marka familkiisa oo markaas dadka cidda dadka yani waday ninka aniga yaqaanaa, laakiin asagaa markaas lala walwalsanaayo, sheekada lamama gaarinba. Ninka markaas waa ninka ifuraba shalay.
Micnaha ninka ku furay oo dhaawac ah isbitaalka adiga shaqeyda la keenay.
Aa laga keenay oo bahal baadiye kusoo cunay. Ani ninka Maraykan ayaan ku ogaay. Walaalkiis ayaa iga sheekay, wuxuu dhaha ninkii wuxuu noqday cabtooy, Maraykan daduu ku dilay, maalin kasta shil ayuu galayaa. Sidii ayaa Maraykan looga soo tarxiilay. Waxaa la keenay markaas magaaladii yani ay familkooda deganaayeen. Xitaa magaaladii waa loogu aamini waayey, baadiya la geeyey, sababtoo ah wuxuu ahaa qof yani oo isaga dhanba oo yani Maankiis doorsan yahay, wuxuu rabo sameynayo, wuxuu rabo iskaga dhaqmayo ahaa.
maankiis doorsan.
Ninkii markuu ay arkay waba sii waasho, naagtaa furmiya.
Micnaha ma ku aqoonsada adiga marka?
Waa la ii sheegay dee, familkiisaa la socdo, soo ma ahan? Awal aniga ninka ismaan arkin, laakiin gabadhan gabadhaa furta waa la dhahay markuu fiicnaaday.
Uu sii waashay, wuxuu dhahay ilaa ilaa waaba rabaaba gabadhan.
Maadan ku rabaa?
Haa.
Sax, haye.
Waa rabaa u dhah.
Sax.
Ani waxaa dhaha nin shalay asagoo yani miyirkiisa joogo aan igu khilaafay, waxba ma baranaysid, oo jaahil ahay, oo yacni maanta xitaa aan isdhehaynin qofkan maalin buu meel kaaga soo baxaya.
Sax.
Aan ka dhaadhacsaneyn, kuma rabiyaan dhehe, iga tag.
Sax.
Adi si la iskaga daba wareegayay. Anigu markii dambe aniga go-aan ayaa qaatay.
Sax.
Waxaan dhahay imaan isii, maalina kuma rabo dee hameenna kuma rabo.
Iska dawrigas maxaa keena micnaha?
Waxay
Ninka mabas qabtiinba oo noloshiisa
Markaas wuxuu leeyahay naagteydii shalay ciyaalnima i qaaday, hadda waan rabaa.
Sax, dalaaqada ma kugu harsanaa?
Maya, dee intaasoo sanaa kusoo wareegata, soo ma ahan?
Sax.
Wax dhigmaba ahanba. Marka waxaa dhacday inuu ogaaday nafsigii uu iga galay maalintaas. Kolley wuu ku cilmi qaadan doonaa, sababta ee qofka biniaadanka lama dhaho qofkan. Aniga wuxuu igu naca markaas oo aniga oo intaas oo ii marsiinaya. Aniga qof meel iska bixi karta meehayn, qof gacanta lagu haayaan ahay. Laakiin aniga alxamdulilah go-aankii maalintaas aan qaatay oo waan ku faa'iiday. Maanta waxaan ahnaa wax baratay, ayada meel iska bixinaysa, ayada shaqaysata. Maanta anaa lii baahan yahay, laakiin dad uma baahnin. Asaga laakiin maanta ilaa hadda uu galgalanayaa oo uu ogyahay nafsiga uga galay. Irid kasta uu garaaco way kasoo xirantaa.
Go-aanka ugu dambeeya aad qaatay maxaa waaye?
Go-aanka ugu dambeeya waxaa waaye, yani aniga hadda qisadan qiso aad iigu xanuun badan waaye. Laakiin waxaa yani macnaha ay tahay qof weligaa nafsi ha ka gelin, ha isdhihin qof, ha quursanin, wax la-aan ha ku nicin. Ha isdhihin qofkan yani haba yasinba. Aniga markaas baadiyaa la iga keenay, baadiya markii la iga keenay isma dhihin maanta heerkaana taagnaanaysaa.
Sax, sax.
Nafsigaa la iga galay, waxaa la idhahay haddaad yani aad amarkayga qaadanin waa kufuraha la idhahay. Marka ragga Soomaaliyeed waxaa udigayaa inaysa yani ama dumarkaba, dadku isku dhex dhafan yihiin, dadka Ilaahay yani ma wada simin. Qof weligaa inaada quursanin oo wada dhihin qofkan muxuu tarayaa, shalaa baadiya laga keenay, magaalada kuma aana guursanin, yani inaan la dhihin oo qofka markaas isaga ra'yigiisa iyo ra'yigaa inta isku kaalmaysatiin maalin unbuu meel kaaga soo baxaya. Marka ragga waxaan dhihi lahaa dee gabdhaha ha quursanin oo haddii ay dhahaan sidaan baa noo qurux badan ha loo yeelo.
Okay, marka adi ninkii saas shalay kuu xumeeyey ma ku laabatay mise waa banaanka la joogtay?
Maya, maya, banaanka kala joognaa, kuma aana laabanin.
Sababta ugu laabaysa maxaa waa?
Sababta waxay tahay dee nin shalay aniga oo waxba aqoonin oo heermiyi ah oo waxba garanaynin oo xitaa magaceeda aana qori karin oo quursado ay dhahay waxba ma baranaysid ama miyiga dib aad ku laabanaysa ama waan ku furay ay dhahay. Dee maanta aniga oo alxamdulilaahi aan maxay hatay bini-aadan aan u baahnayn soo ii dhihi karaa oo kuu baahanahay. Shalay anaa u baahnaa shalay, laakiin maanta asagaa ii baahan.
Okay, waxaa dhahday qof bini aadan nafsi lagama galo, soomaan?
Ah.
Shalay asaa nafsi kaa galay.
Haa.
Wuxuu ogaa nafsi kaa galay, maantana wuu kuu soo hoyday. Soo lama ficliya markiina adiga aad nafsigaada ka gelin asaga aad micnaha
Maya, maya, ani nafsi maba ka gelinba, anaa nafsi laiga galay. Anigaa la ii dhahay waxba ma baranaysid ee miyigii ku laabo. Anigaa noloshii adkeed oo yacni xanuunkeeda iyo rafaadkeeda anigaa og oon soo maray. Aniga hadduu garab markaas aan ka heli lahaa intaan soo mari lahaa sooma aana mareen. Marka aniga hadda maanta yani xaq ayaan uleeyahay xitaa inaan dhaho maba ku aqaanaba.
Xaalka hadda la joogo, qof la qabo maa tahay mise qof caadi ah? Inaan ku weydiin xoogaa inay qalad tahay dareemaya.
Maya walaal, aniga qof la qaba ma ihi.
Sax. Muuqaalka waxaa daawanaa gabdho badan iyo wiilal badan saa jeclahay. Marka labadooda waad isku soo duubaa, talada aad siinay maxaa waaye?
Horta ma gabdhaha mise wiilasha? Wiilasha waxaan leeyahay, maantay waxaa laga yaabaa qofka bini-aadanka oo nolosha kaala dhexeyso maalin aan maalintaas ahayn inaad u baahatid. Talada aan siinayo waxay tahay inaa gabdhihiina yacni aadna aad garab qabatin hadday wax ay baranayaan, sababtoo ah owlaad baad sugaysaa. Owlaadaada waxaa laga yaabaa in maanta cunugaada cashirka ay maxay ahayd isagoo aqoon intuu imaado, hooyadii markay wax taqaano inay cunugeeda hooyadeed maanta ay xifdi ka dhigto oo yacni ay wax barto oo ama qur-aanka u akhriso ama maxay ahayd iskuulka u akhriso ama markaas cashirada oo jaamacadaha laga soo siiyo ama meel kastaba laga soo siiyoba inay u fududeysaa laga yaabaa. Marka gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Aniga waxaan leeyahay hooyooyinka wax bartay wiilasha ha garab qabteen, sababtoo ah waxaa laga yaabaa berri ka maalin inay yacni meelba ay uga soo baxaanba, beri ka maalin wax badan ay ku caawiyaan. Midda kaloo gabdhaha leeyahay waxaa waaye inay wax bartaan si ay iyaga iyo owlaadaada ay u anfacdo, taas oo yacni ay noqoto. Hadda hooyadu markay tahay qof wax bartay, Hooyadaas nolol ku adag ma jirto. Farsamay bara kartaa, cilaanay bara kartaa, maxay ahaatay, wax kasta oo nolosheeda yacni soo business iska bara kartaa. Wax nolosheeda ku adkaanayo ma lahan. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, waxa la barto si ay adinka iyo awlaadiina iyo maxay ahaatay sayaashiinaba ay berina anfacdo. Sababtoo waxaa laga yaabaa ninka aad nolosha la wadaagaysid in laga yaabo shala maalin daraad in baadiye laga keeno, uusan ahayn qof maxay ahaatay wax yaqaano. Laakiin markaa ta adiga qof wax yaqaano, nolosha guriga, nolosha maxay banaanka, nolol kasta, wax kasta way kuu fududaanayaan. Sababtoo xataa markaas qof wax bartay oo wax walba ay u kala soocan yihiin.
Aan asxaabta ku xiran boggan ee isticmaasho 1xBetka, waxaan ogeysiinayaa inaad hore u gaartaan Kobciya Service oo aad ka helaysiin adeegyada kale ah Linbit iyo 1xBet, shax free ah oo quality leh, ammaano degdegsiibo oo aad ka heli kartid 24 saac. Haddaba waxaad kala xiriirtaa lambarka shaashada ku qoran. Ballanteenu waa anagoo hore u gaarno Kobciya Service.